Ethiopia, but we'll discuss.
Wuxuu dhib weyn ku yahay nolosha dadka reer Masar. Si qaldan ayaana loo dhisay biyo xidheenka Niil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku sugan shirka dalalka G7, isagoo dhinaciisa bidixna uu fadhiyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, ayaa hadalkaasi yidhi. Trump ayaa u muuqda inuu mar kale si xowli ah u soo nooleeyey ka hadalka biyo xidheenka Niil oo ah mida Itoobiya samaysatay, kaasoo ka hor imaanaya qaanuunka iyo axdiyada Qaramada Midoobay ee ah joojinta qulqulka webiyada. Mashruucan oo ah kan ugu ballaaran ee qaaradda laguna joojinayo biyo socda ayaa isu beddelay xasarad taagan ah oo caqabad ku ah bulshada reer Masar iyo Suudaan oo la kulmaysa waayitaanka biyaha Niil oo si ba'an u daciifay. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay mashruucani soo gabagaboobay lana buuxin doono. Hadalka madaxweyne Trump wuxuu awood siinayaa dhiiranaanta Masar iyo helitaanka taageero wadamada G7 dhexdeeda ah. Trump ayaana sii sheegay in la joogo wakhtigii laga wada xaajoon lahaa lana joojin lahaa mashruucan biyo xidheenka.